Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guud ilaa ka dhawaad warka rawanada wartalka labaad rabno jumcada tartiya keedanta waa 18-da belle saddexaad 2020 doorad warkaan ka door kulan asanka guulu doontaan asanka xanin baa kumid ah ciyaal ogoon oo markaasi kanool magaalada Baydhabo linqeybiye dharkiyo ka idin lahaayeen. Bashiir Maxamed inay faahfaahiye.
Annagoo ka duulayna xaaladaha abaareed iyo culays ka jiro deegaanada, ka isbitaal Ish ahaan maamulka iyo shaqaalaha, lacagihii aan ku qaban lahayn xafladaha iyo iftaarka oo afurinta afur wadareedka, waxaan go'aansanay inaan, maxaan yidhahdaa, aan ku ciidsiino ciyaalka agoomanka ah.
Iyadoo abaarka jirta dalka saameyn hoogan ku yeelatay dadka danyarta, islamarkaana la kajaray balla barakaysan Ramadaan iyo weliba lacagihii iyo kuga badan lahaayeen xaflado iyo weliba afuriyowka dadka danyarte iyo weliba geeka maamulka Isha Hospital weliba dhar cusub yoon qiibeena owlaadan iska jara agoon haanasonaha kujeeda qoysas danyare ka nool gudaha magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tiradan owlaadin ku faa'iidaysatay deeqdan iyo weliba deerasa ku dhowaad 40 owlaad oon iska jara kuri iyo weliba gabdho. Iibiyowka dharkan iyo weliba hayta madlanka talagaada inta la ka taageera owlaada nugul oon baahan daryeel iyo weliba garab surmow salinyar ay daruufo adag oo wajahan. Maamulka Isha Hospital iyo weliba muujiyeena sidiyoonka goonta ku qaybqaadowka howlaha taageerada bulshada nugul oo tabaalaysan ka nool ee magaalada Baydhabo. Koreen agaasimaha Isha Hospital Dr. Cabdikaafi Cumar Maxamuud iyo weliba dhanjabdi sheegay intii ciidanka faraxsanyin inta geeka ku faraxsanyin owlaad agoonge oon haysana dharkiyo ku ciidan iyadoona ka daboolen baayaha aasaasigahay. Weliba maamulka Isha Hospital sheegay inta marwalbiyo surinyin sidiyoonka caawi lahaayeen dadka danyarte, gaar ahaan owlaadan baahan daryeel iyo weliba taageero bulsho.
Raxiim, Ramadaan kariim dhammaan ummadda muslimiinta ah. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitaalka Isha, anagoo ka duulayna xaaladaha abaareed iyo culays ka jiro deegaanada, ka isbitaal Ish ahaan maamulka iyo shaqaalaha, lacagihii aan ku qaban lahayn xafladaha iyo iftaarka oo afurinta afur wadareedka, waxaan go'aansanay inaan, maxaan yidhahdaa, aan ku ciidsiino ciyaalka agoomanka ah iyo dadka danta yar oo deriska leh isbitaalka Isha, kuwaasoo aanan ciidaanin u diyaarsanayn inay ciidaan, si aan farxadda ciidda ula qaybsanno. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay inaan, maxaa la yidhahdaa, ciyaal ku dhow 30 iyo ka badan aan u sameyno, waan usoo gadnay dharka ciidda oo dhammaystiran, sida shaararka ciidda, surwaaladii iyo kobihii, iyo sidaas oo kale gabdhahana ayagana jalbaabkoodii, saakadii, boorsadii iyo, maxaa la yidhahdaa, kobaha. Marka ayagana waxaan leeyahay insha Allahu ciidda oo soo dhow awgeed, maxaa la yidhahdaa, farxaddaas inaan sidaas kula qaybsanno. Aadaan u mahadsantihiin. Xafladeyna maanta intaas ku koobaneed.
Inka dambeyntii waalidiinta owlaadinya weliba sameeyoonka kuma hadnageena maamulka Isha Hospital, iyadoona sheegeen inta owlaadan baa hawiinyoon gabeen dharkan. Waalidiintii weliba tilmaameen inta tillaabadan yeedeeta madku faraxaydii owlaadiyoba, islamarkaana walweyn ku taraasa xaaladda adag ee qoysaskan danyarte. Weliba sidoo kale maamulka iyo kaamaanana garab surumowka iyo muujiyeen bulshada nugul, iyadoona Ilaahayn ku baryan inta ka abaalmaray camalkii khayrkiyo sameeyeen.
Asalaamu calaykum. Wada salaamantiin intii maamulka oo ishiroogta iyo intii haniin weertibo. Magacay mayleeray Faadima Aadan Ceymoy. Gariiko walaalkay dhali oo agoon e ihaano abtigay dhali agoon e inta sheegni hiraabtunguna oo inta afka eediyaayin leen iyo oo yaabsinyinga meel moobelna haniinka diri. Eed iyo eed ang mahadsinyin inti oo ciyaalka ka farxiya unun 100% inka mahadnagaan. Isha Isbitaal oo inka magac dheer Cabdikaafi hoobusaninka weeri fadna i xasey mahelo fadnahaan geeg iyo inka mahadnagaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Anoo Nadiif Xuseen ahaa, ciyaalkan oo xaafadda Isha deris la eno, ciyaalkan noo dhariidan waa isagno dhariidna ninka gaday. Maamulka iyo guddiga eed iyo eedan mahadsanyihin.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed weliba iyoon markaasi magaalada Muqdisho ka bandhigeen maandoori fara badan oo laha ku ururiyay gudaha magaalada Muqdisho. Meelan oo duleedka degmada Kaaraan weliba markaasi geeka ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ka gudoobeyna maandooriyaha noocyada iyo shal duuban hana soo markaasi laha kugu qabad ama laha ka ururiyay guud ahaan degmooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, taliya Macalin Mahdi, markaasi hogaamiyay howlgalka markaasi laha qabadi, iyadoo markaasi meelin la ka gubay maandooriyaha noocyada shal duuban.
Kureeda markii la gubi waliba meelun wartaalada kala duhubay taliyaha waa taliya Macalin Mahdi usan markaasi uu sheegay in marnaba lin aqbalana in amniga caasimada ee Muqdisho markaasi qalqal la geliya, soo kalena iyo gacan bar ay ka qabadayaan lan alla lankii markaasi shaki iyo waliba yaabo markaasi amniga dhibaato inshano markaasi ka shaqeynayo la kulmay, iyadoona shacabka isu ka codsaday in isu markaasi isu ya si eedaya aan la shaqeyn ciidanka. Soo kale waliba is markaasi taliyaha is markii koreed isu ka hadalay waa xariga iyo dhalinyaro banaanbax ku dhigtay magaalada Muqdisho bajaajlahay tana soo markaasi cabashiyo ku hayeen waa shidaalka iyo waliba koran kahay usan markaasi fariin adag u soo indiray.
Rasuulillah sal Allahu alayhi wasalam. Awalan Allah naga aqbalo soomkii, Ilaahay kuwa soonka ka aqbalo iyo salaada iyo ducada Ilaahay naga dhigo. Intaas kadib shirkeennan daraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta maandooriyaha aragteen oo soo duubateen ayaa laga soo qabtay caasimadda gudaheeda, gaar ahaan Dharkeenley oo ay maamulka degmada runtii qayb lixaad leh ka qaateen, Hiiliwaa, Xamarweyne, Cabdicasiis iyo goobo kale oy hodan ku jirto. Maandooriyahaas sidaa la socotiin bulshada wuxuu ku hayaa dhib aad u xoog badan. Waa mas'uuliyad wadareed, intii karaankeena waan dadaalaynaa, waana qabanaynaa, waana qaban doonaa. Mas'uuliyad wadareedkaas waxaa la rabaa qof walba dhinaciisa inuu ka qaato. Qof kastoo arka meel maandooriyo lagu gado inuu la soo wadaago, inuu hay'adaha ammaanka la wadaago, inuu si babliga iyo si hoose intaba noola wadaago. Maandooriyuhu waa cadow ummadda Soomaaliyeed, waa cadow jiilka soo koraya ee dhallinyarada. Qof kasta oo balwad isticmaalaa wuxuu ka harayaa jiilkaas. Qof inuu dhintay wax ma dhaamo qofka intuu balwad isticmaalo waxbarashadii ka haro, noloshii ka haro, horumarkii ka haro, waxqabadkii ka haro, oo uu noqdo qof handikaaba oo maaragtay in la biila iyo in la korsho sidii ilmihii hadduu 40 sano gaaray, hadduu 30 gaaraba wuxuu u baahnaanayaa in la haayo, gacanta lagu haayo. Taas marka ummadda iyo jiilka korayay dhan ay dhib ku tahay. Marka waa mas'uuliyad wadareera. Waxaan rabnaa si guud inaan uga wada qayb qaadano la dagaalanka maandooriyaha. Meel kastoo ku aragtaana si publicana u sheega, meeshii maandooriyaha lagu aad ku aragtaana Facebook ku soo qoro, public u soo sheega, nagula wadaaga, si hoosena noola soo wadaaga. Si taasoo kale qofka aragtaan inuu qayb ka yahay maandooriye oo dowladda ku jirana waa uga sii baahi badannahay runtii inaan ogaano qof kastoo institution dowladeed ka mid ah oo la shaqaynaya ama ka shaqaysta ama ka mid ahna waaba uga sii dadaal badannahay inaan ogaano runtii. Marka waxaan rabnaa bulshada qof ku gacan siinaya iyo mid gadaaya iyo mid ka shaqaynaya intaba inay nala soo wadaagaan runtii. Waan shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caasimadda ku noolba waxaan leenahay nagala shaqeeya. Intii hore nagala shaqeydana aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Hadda kadibna ciddii keenta maandooriye xajmiga uu leegyahay oo kale abaalmarinaan ku bixi doonaa, annagoo dadaal weyn u geli doona. Laba cadow ummadda Soomaaliyeed dhibta ayaa jira. Cadow waa tahriibka, dadka tahriibiya oo runtii ayagana si fiican loola dagaalami doono. Cadowga labaad oo kale oo dadka dhibaateeyo, dhibaatada dhibka u geystana wuxuu yahay maandooriyaha runtii. Cadowgii saddexaadaa jira oo cadow koowaad ummadda Soomaaliyeed u ahaa oo khawaarijta ahaa, asagii hadda caasimadda marka loo fiiriyo maraaxiisha saddexaad u galay, kow iyo laba midna ma ahan. Marka waxaa la rabaa inaan cadowga saan ula dagaalamayna khawaarijta oo kale maandooriyaha loola dagaalamo, tahriibka loola dagaalamo, bulshadan iyo dalkan iyo dadkaana laga dhacsho, maaragtay aana si wada jir uga shaqayno. Intaas waxaa dheer, waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada maalmahan aad arkaysiin oo banaanbaxaysay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee banaanbaxaysay waxaan leenahay inaad hadashaan cid idin diidaneed ma leh. Maalin kasta taleteen hadal aa wada jirteen, waa laydin dhegaysan jiray. Cid in soo xiraysa iyo cid idiin socota midna ma jirto. Waxaan u malaynayaa 2022-kii oo banaanbixiinu xooggiisa soo bilowdan isla soo jaan qaadnay aniga idinku. Waxaa ka caba jirteen waa xabadaana laku dhuftay, waxaa ka caba jirteen waddaan marna ma haysano, waxaa ka caba jirteen habeenkii ma shaqaysan karno, waxaa ka caba jirteen 50 qofa qarax nooga dhimatay. Waxaad Facebooka la joogi jirteen maalin kasta taxsi askaraa dishay iyo shabaab khawaarijaa dishay. Haddeertaan haddaad ka nabad gasheen khawaarijtii oo ammaan aad hesheen, haddaad ka nabad gasheen xabaddii askartiin ku dhufanaysay, haddaad ka nabad gasheen waddooyinka xiraa in si fiican la idiin baaro, haddii waddooyinkii qaar ka midana la furay, kuwa kale oo magaalada xiranna aan qorsheeyayna dhowaan inaan furno oo magaalada la isku furo oo cabashooyinkiino dhan ka jawaabno, haddii maamulkii gobolka Banaadir waddooyinkii in badan oo kamid a oo dhisay uu ka jawaab cabashadiinni, maahan inaad ka dartaan oo aad shacabkii Soomaaliyeed eed u adeegayseen ood ka shaqaysanayseen oo bajaajta waa qayb xirfadda ka mid oo shaqada ka mid a. Waa qofka kastoo aad qaadaysaan sadaqa kuma qaadataan, lacaga ka qaadataan. Dadkii inaad dhibtaan oo waddooyinka xirtaan oo amni darre ka shaqaysaan ma la idinka yeelayo. Waxaan leenahay ka fooljignaada. Dadka wax idiin sheegaya kuwa in odorosiya waa kuwa aan masaalixdiina ka turjumayn. Ilmahoodu guryahoodii Xamar ma joogaan. Dib u fiiriya, baara kuwa indhahaya banaanbaxa idin, kuwa indhahaya banaanbaxa in sabood garaynaya, idin dhahaya maalin iyo hameen jidadka xirta, Waa kuwaan ilmahoodu Xamar joogin, balbaare dib uga laabta. Hal qof oo ka mid ah haddii ilmihiisa iyo Xamar joogaan oo ogaataan, ila soo laabta, aniga igu imaada. Guryo ilmahooda midka ugu sokeeya Kenya joogaa, kuwa kalena meel ka shisheeya joogaan. Adinkana waxay leeyihiin boliiska iyo amniga la dagaalamay, waddooyinka xira, maaragta banaanbaxa. War maxaa ka banaanbaxaysaan? Kanaalka Hormus ma dowladda xirtay? Shidaalka ma dowladdaa gadda? Shidaalkana waa ganacsato. Idinkuna waxaad tihiin dhalinyaro shaqaysta oo bulshadana u shaqeeya, iyagoo idinkuna shaqaysanaya. Ganacsatadana waa la hadasha wasaaradda ganacsiga, wada hadal koro iyo mid hoosena waa socdaa. Innagu dagaalka ma keenin, dagaalkaas siduu ku yimid waad ogtihiin, bariga dhex ka socda. Ma ahan inaad dagaalka bariga dhex ka socda inay sababteen shacabka Xamar ku nool in lagu ciqaabo, oo hooyada isbitaalka aadeeda laho isbitaal ma aadi kartid, oo waddada aa xirataan, oo fawdo aa samaysaan. Waxaan idin leeyahay ka fooli jignaada.
Amal Bank waliba biidhaamin weliba raashin qaybiyan sameeytay waa qaar ku mid ah dadka barakacyaalka ee ka nool magaalada Baydhabo. Awestimena faahfaahiye.
Shirkadda Amal Bank oo kumida shirkado muhiimsan ku hirgalayaan beledka Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geeka biidhaamin i raashin iibyo un sameeyeen boqolaal dad iyo hasaameeyeen abaaro iyo sulamida dhibaatooyinka shalgadiisan ee roob yarida ku jirta gudaha deegaanada Koonfur Galbeed. Aan ka horreyn dadka raashin iibinta la sameeyay geeka yayo haayeen dadkii sida daran iyo hasaameeyeen abaaro waana ku bogtaareen deegaanadii si on heleen nolol fayla waleyni on kuma hadnageena shirkadda Amal Bank gargaarkan bani'aadanimo ee la xiriira raashinka iska jari bur, saliid, sokor iyo tamar iyo sida rasmiga ee geeka aan ka qiibayeen waleyni on kuma hadnageena in heliyo kulanka baahnaayeen gargaarkan geeka la hadeersi.
Maynanasiyay Amal Bank walaya hanin dirti hani deeran boonadan hananasi markaas ku damba mayna siya lana siyay raashinkun oo dhimaastirana si. Ahsanta, jazaakum Allahu khayran. Adduunyii aakhiraba Allihii siinka ziyaadi anti Amal Bankiba oo shaqaaladii ee madaxdii ee howlwadeenshi ee anti galanba ku jeysati eed iyo eed alla yaa do'aa helan waana khayraad badan la kulman. Markantaas Ilaahay jaazinti leh. Wamaa anfaqtum, Ilaahay baa, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Walaagaysan hanafaqaytana oo raashinkun eh ama isan dadkun oo masaakiinta ha ka caawideen, Ilaahay qaadir oo siin jaaziye, Allihii siin jaazi. Markan maysiinku baahan meelii ka habboonayti dadkii howlwadeenka ayan isan han dhiibtayna meelii ka habboonayti yaka dhiiben maayo meel oo isan insiin fadna masiin lang oo eed tabaran kahayti oo eed daruuf an daruufaysan yaa an hulan oo la goradaw yaa hasiyan una markan maysiinku codsadaane horta do siin do'aynay Ilaahay do'aada siin dheli may siinku codsadaane ini fi dunyaa wal aakhiraba Ilaahay siinka liibaniyo Ilaahay siinku tuugan anti hoolo hawa doog galanto yarba ku jeysito galan ku jeysitine do'aadasoy ame maasa biidnillaahi alkariim. Anta qabiilko malaka kuusna anta may lahan dadkun may laha oo antiibe Digil i Mirifle yow dadkun oo antu walala kasiyaay maatadii oo masaakintii oo dadkii anka tabar dornaayeen ka laa'ifsanaay yaa anta laha ka kuusi Ramadaanu siin do'ayni Amal Banke.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Magacay Nuuri Maxamed Ibraahim alere. Bangiga Amal migan raashin faylan nasi eed eedan mahadsantiin migan allo do'amiin allewiin.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Magacay Habiib Cabdullaahi Maxamuud alere. Bangiga Amal eed eedan mahadsagna. Ni awlaadayn raashingaana kaw eed eedan mahadsagna anti wal kheer qab Ilaahay nimbi.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون إلى آخر الآية. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: ما نقص صدقة من مال، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Geeka gobolka mayba lahanka kulunayha shirkadan oo Amal Bangi leeraw, mayle raayus raashin usuga hadari dad mayle raayu muslimiin e masaakiin e mayle raayus saa'imiin e hoo sooman aniyoo ka afuran mayle raayus andari ya mayle raayus ya gobolkan naka kulumi se mayle raayu muslimiinta say raashinkaasan qaadan daraadiya. Marka mayle raayus raashinkina mayle raayus maasha Allah eedan badanyi.
Iyada waana tooyaanka faraxsanna. Marka kheer Ilaahay siya shirkadda eedeedan ma xasanta. Sadaqadana sideeba ma leeyahay fadligeeda leeto culmi camaba ogsanta. Ilaahay subxaana wa tacaala may baliya biriga iyo winaaga madeerasan ilaa isan wala isan inka jeelin isan ku dhiibasan. Madee wal dhiibas may ba lafaday may leeyahay walaadan ka jeelin aad dhiibto lafada. Marka shirkadana sidaan hataana may leeyahay saan hata dareemahay walaha tiya anka may leeyahay anka jeelaytiya dhiibti khayr Ilaahay siya. Waana maalintii may leeyahay sadaqada lalalaabayay ajarka dhan lalalaabaya dhiibti khayr Ilaahay sii eedeedan ma xasanta. Anta muslimiin ama leeyahay sadaqadaas la siidi khayr Ilaahay sii. Bangiga eedeedan ma xasanyi may leeyahay bangiyada kalena may leeyahay inta ka deeydan lafada.
Raashinkan shirkaddan walaa ninsheenti alxamdulilah wayna siiyey walaa isin barakaay taw iidan mahadsantiin. Marka khayr badan adlihiisansi.
Naga kale shirkadda Amal Bank iyo biidhaamin sameeyay dad kale oo iyona isla mid saameeyeen abaaro waana ka dhibaataysanay duleedka beledka Baydhabo. Horeynayo kuma hadnageena biyo lahadeersi maynayo sheegeen in biyogan iyo eedanka baahanayeen Amal Bankan iyo haladeerti hela afurkii u sahadhawaay waana iyo geeka ku walwalsanaayeen sidii ka helan lahaayeen biyo iyo waraabaan.
Amal Banka biyoga hanin dhiibti eed iyo eed boqolka kama hasanna. Ilaahay inti yeedo muraad ay an weela unuun mahad ii galada an ku hayna an dhabqabnoona niinsheenay markastaba horumar horleewa ka ogna intay meeli murugo ku hayta alla ku qaada ama gambwali niinsheenti kama hasanna walaalogayna haniin sheenan iyaaba abaalsina kiirna an ku hayna. Haa, inti kale unan dhabqabnoona silehe ninka jiida aan mahadwiin asiin ku hayne.
Haye dhalinyarada walaalaha inoo salaamintin salaam bacdij ee Amal Bank biyoyahanin dhiibta weena geysiisa faylanan in deersi un horta kaama ka nool lan kaamka nool dhibaatiisa see maysin sheegaw wali fadaan heli soongana ka jara Ilaahay keershay dadsay soonkina dhamaadahay weli boonida lugura wala lida dhiiwaynaad ibadkayna mahana deerna wali fadaane aragdeeda wal Ilaahay siinbiina aragdeeda sida degan nolol kalena intina ninka sida biyana ninka caawin raashin intina ninka caawidana fadaan insha Allah biyo hana deerin mahadsantiin 114% salaamantiin.
Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo magaalada Yuusuf Reyne raw gudoomiyaha kaamka Wayaamuwan iyo ardayda dhalinyaro biyo daaninka biyo daaninka koyan booyad biyana ninsheeni Amal Banki booyad biyana ninsheenti Ilaahay khayr siiye. Yanka mahadeliyaani booyad walyaab lanabgabo lan dhibaataysnada walyaab oomano dhibaataysno masaakiin oo ninsheeni walyaab ardayda yak roosini Ilaahay khayr siiye. Walilana maasho allan barakaay walbadano barakale alasi awlaad baare arig baare alasi wala yahaasaan wal barakale allan kuwaalo walana jannatul firdawsi Ilaahay ka bishaaray. Dad badan oo masaakiin aho oryaanka leho handhoolay leho hanqoroolada korle lan shaqeeyon ilayn lan biyan biyon ilayn eelkina indeerane biyo fadhiga lan kashaani eed iyada mahadsantiin 100%. Ardayda eed iyada mahadsantiin khayr alisan sii wasanana jannatul firdawsi alisan ka bishaaray way haysataan wal barakale Ilaahay siin kuwalasan lana.
Aweystimo warteel karlaaday Baydhabo.
Soomaaliya waliba markaasay tababar dhinaca baarshuudka ay dirtay cutubyo ku tirsan ciidanka xoogga dalka.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo weliba Susugoti cutubyo ku tirsan ciidanka xoogga dalka markaasi la baro doona si leenku dululahay barashuudka markii hore dhamaystiraan markaasi tababarkan cutubyadan ka takhasus kale iyo weliba markaasi kabiiri doonana howlgalladaas iyo xoojiyaan dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish.
Xirfadda laydin baraayo oo sbeshalka ah oo hadda laga dhawaajiyo madallaadka ah ama baarashuudka ahna maynan soo baran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed unit horey loo diray oo baarashuud soo bartana ma jiro. Marka laga soo tago dee dowladda dhexe, waxaa tihiin unitku ugu horeeyey oo asagoo unit ah inta la diro fursaddaas helay. Waxaa la rabaa marka saaxiibadiina idinka dambeyn doono. Idinkama tihiin keliya kuwii ugu horeeyey, kuwii ugu horeeyaa tihiin ma ogiyo waqtiyadan dambe kuwii ugu dambeeyey ma noqon doontiin. Saaxiibadiina idinka dambeeya marka waddo fiican inaa ufashaana laydinka rabaa. Waddadaa martaan ay saaxiibadiina idinka dambeeyana mari doonaan. Waxaa la rabaa marka karti badan, dadaal badan, maxaa la lahaa xirfadiyo si fiican aa usoo barteen aa uga soo faa'iidaysateen, iyo dadka waddamada kala duwan ah ee aa aadaysaan ee aa wax la baranaysaan inaa weji fiican tusisaan oo soomaalinimo ah. Soomaalida dabcan meediyaha marka laga arko dal dagaalo ka jiraan, xaalad adag ay ka jiraan, Waqti iyo xaalad qallafsan ku jira loo arkaa, laakiin dadkiisa qofka markuu la dhaqmuu fahmi karaa. Adinka marka haddaad noqotaan dad allow sahliya oo waddankii magac xumaynayo oo aanan ka fakaraynin sharaftii dalkan iyo dadkan uu lahaa inay muujiyaan, idinku weliba fursad laydin siiyaa ku muujisaan oo waddamo kala duwan meel ay isugu imaanayaan dadkaa u tagtaan, Soomaaliya marka la dhaho waxa kusoo dhici doona horta waxa idinka samaysiin. Haddaa wax wanaagsan samaysiin oo dad wanaagsan sida dadkiina Soomaaliyeed ay yihiin aa samaysiinna, waxaa laydinku xusuusan doonaa ama qof kastoo meeshaas joogo oo waddankuu ka yimaada waa ka yimaaday qalbigiisa waxaa ku qori doontiin Soomaaliya inuu yahay qof wanaagsan, qof akhlaaq leh, qof dishibliinkiisa iyo asluubtiisa ay fiican tahay, qof dadaalayo, qof karti leh. Haddaa idinka muujisaan taas, cagsigeedana cagsigeedu qaadan horta hadduu Ilaahay. Marka waxaa laydinka rabaa mas-uuliyadda tababarkaa soo qaadanaysiin, aa kasoo faa'iidaysanaysiin, mas-uuliyad ka culus oo weliba aada uga mug culusaa garab taalo, taasoo ah in magaca iyo muuqaalka ummadda Soomaaliyeed inaa xambaarsantihiin. Dabcan maanta fursaday ii tahay adinkoonan bixin inaan meeshaan idinkugu imid. Waxaan umalaynaa waqti aada u koobana idin haray, 15-ka bisha sida aan rajeynayn waa bixi doontiin. Dhiiranaantiina xataa codkiina ay ka muuqataa ayadoo la soomaya haddana, maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Marka waxaan rabaa, waana ku dheeraaday, sababta ugu dheeraadana waxay tahay muhiimadda ay leedahay waay. Maalmaha kooban ee aa haysatiin tiimka baxaayo, waxaa la rabaa waxyaabihiin inaad dhammaystirataan adinkoo isku toosan, lig ah, sharaftii iyo magacii ummadda Soomaaliyeed xambaarsan inaad baxdaan aa laydinka rabaa. Muddada kooban ee aad joogtaan si fiicanna aa uga soo faa'iidaysataan, ummadda iyo dadkii dalka Soomaaliyeedna si fiican aa u matashaan hadduu Ilahay insha Allah. Intaasaa noo dardaaran eh. Tababarkaa gelaysaan tababar aada u culus waaye, adkaysi badan u baahan. Shalay marka laydin qoraya waa laydin sheegay sooma ciidamo gaar inaad noqonaysiin, soo laydinma sheegin? Macnaheeda waxay tahay doorashaa ku imaateen waay, idinkaa soo doortay. Waxaa la rabaa marka kartideedii waa leedihiin, haddana waa laydin soo tijaabiyey. Waxaa tihiin dad tusaale ah, waxaa tihiin dad dadka ka dambeeya la rabo meeshay maraan in la marsiiyo, waxaa tihiin dad wadda noo furaayo oo ummad iyo dowlad annagana kaalmaynayso oo saaxiib nale ah la rabo inaynan naga niyad jibin si fursado kale ay noo siiyaan. Haddaad soo dadaashaan, xoog iyo xeelad waxaa leedihiinba aa gelisaan tababarkaas, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed aa dhowrtaan, waxaa laga yaabaa dadka idinka dambeeyo sida loola macaamilayo iyo fursadaha la siinaayana inaa idinka go'aamisaan waayo. Dabcan maxaa la sida ay tahay meeshaas ha lagu soo dadaalo hadduu Ilaahay insha Allah. Maalinaan maanta ahayn oo adinkoo maxaa la lahaa tababarkii soo dhamaystay, professionals ah, ciidan gaar ah oo tababar usoo dhammaaday oo xirfadlayaal ah oo dalkooda iyo dadkooda ciidankooda ciidanka ugu muhiimsan ah inaad soo noqotaan oo aan maalin kale intaan saan idiin soo hor istaago aan idinla hadlaan rajeynaya hadduu Ilaahay insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa guud ahaan ciidanka gaarka ah ee meesha aad ku fadhisaan, saaxiibayaal, walaalayaal, waxaad tihiin tusaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qof waliba idinka ka midana waxaa la rabaa inuu isku arko inuu yahay tusaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tusaale macnaheeda waxay tahay, tusaale waxaa loo soo qaataa waxyaabaha fiican, soo maa? Waxa ugu fiicana tusaale loo soo qaataa. Waxaa la rabaa marka adinkoo sida laydin carbiyey iyo sida laydin diyaariyey ay yihiin sida ugu fiican ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana inaad noqotaan iyo weliba sida laydin dooray, haddana inaad taas ka run sheegtaan, macallimiintiina waxay idin bareen aad ka run sheegtaan, dadkii idin soo xulay markay idin soo xulaayeen dadka ugu wanaagsan aan lahay soo xulay, inaad dadka ugu wanaagsan noqotaan akhlaaq ahaan, dishibliin ahaan iyo dadaal ahaan iyo karti ahaan intaba. Waxaa laydinka rabaa mar kasto in maskaxdiina iimaankiina ay ku jirto tusaalihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad tihiin. Ummaddan Soomaaliyeed horumarkay samaynaysaa qayb ka tihiin. Naftiina inaad markasta horumarisaan, iskuna aragtaan inaad idinka tihiin tusaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meel kastoo aad joogtaan dad xushmad badan, qiimo badan, akhlaaq badan inaad noqotaan. Fagaaraha dagaalka marka la joogana dad kaadiriin ah oo xirfad badan oo geesinimo badan oo cadowga uu ka boqo inaad noqotaan aa laydinka rabaa. Oo markuu tusaalaha fiican ee ciidanka ama wuxuu ka cabsanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu dhaho number one ciidanka specialka ama ciidanka gaarka ee xoogga dalka Soomaaliyeed waaye inuu idin dhaho. Magaca iyo titleka aa xambaarsan tihiin aa la rabaa inaa ilaalisiin hadduu Ilaahay insha Allah. Waa isku soo noqnoqon doonaa, waqtiyo badan aan isla qaadan doonaa.
Guud ahaan malsanka gorkaran dortal kala dana asko sindiraysan sar MK sanahay isu kamarada haytaan warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.